Ahayd shantii cardiga ahayd aan isku dhufanay ballarka ahayd 25 wey. 25-ka waxaad ku dhufataa shantii cumqiga ahayd oo hoos god ku ahayd. 25 shan lagu dhuftay 125 wey. 125 wey. Markaan cabirnay marka shantii rubuc 25 bay noqonaysaa, 125 ay noqonaysaa. Marka halkii rubuc ah oo diraaca rubuciisi ah wuxuu qaadahayaa afar rudul buu qaadayaa. God kasta oo dhudhunkaaga rubuciisa ah wuxuu qaadahayaa afar rodol. Afar rodol ku dhuf marka 125 afar haddii lagu dhufto maxay noqonaysaa? 500 oo jag ah. Qulataani 500 ridlinta saasaa lagu keenayaa. Sida weeye. Intaa ma la fahmi? Intaas bay ku imaanaysaa. Wax sii dee adagna maaha, wax sii adag maaha. Qulataanka laguu sheegi, weelka qulateenka la yidhaahdo oo nijaase hadday ku dhacdo aan nijaasoobaynin ilaa inay doorsoomaan mooye, waxaa weeye dhudhun iyo rubac oo dheerira, dhudhun iyo rubac oo ballara, dhudhun iyo rubac oo hoosa goda wey. Saddexdaa qaybood oo min shanta rubuc ah ayaan isku dhufanaynaa bes. Dhudhun iyo rubac oo dheerira waa shan rubuc. Shantaa rubuc shanta gudubka ku dhufo 25 wey. 25-ka waxaad ku dhufataa shantii godka ahayd hoos ahayd ku dhufo. 25 shan lagu dhuftay 125 wey. 120-ka 125-taasi kii la arkaba afar rodol buu qaadayaa. Marka 125 haddii afar lagu dhufto 500 bay noqonaysaa. 500 sida weeye dheh. War waxaa weeye walqulataani labada qulatayn 500 ridlin baqdaadiinta waa saas weeye, baqdaadiyin weeye fi lasaxi fiihimaa. Waridlu rodolka muxuu diyaasuna fiiriya. Waridlu rodolka lagu sheegay rodolkii albaqdaadiyu ree Baqdaad loo nisbeeyey cinda Nawawiyi, imaamka Nawawi la yidhahdo agtiisa. Nawawi mar haddii lagu yidhaahdo imaamka Raafici lidaa khilaafsan. Mar haddii Nawawi magaciisa lagu dhufto khilaafa meesha ku jire, Raafici baa khilaafsan. Raafici waa ninkii weynaa Muxarar iska lahaa, kitaabka Minhaajka laga soo gaabiyey ninkii iska lahaa wey Muxarar. Ka Minhaajka Nawawi baa iskale, Muxararna iskale, Raafici baa iskale. Inta badanna way iskhilaafaan. Waridlu waay albaqdaadiyu cinda Nawawiyi, Imaamu Nawawi agtiisa waxaa weeye 128 dirhaman. 128 dirhaman muxuu ku yidhi? 128 dirham weeye halkii rodolba, iyo wa arbacatu asbaaci dirhamin, dirham arbacatu asbaaciisa weeye. Arbacatu asbaacna waxaa la yidhahdaa hal dirham ah, hal shilin ah oo toddoba loo qaybiyey, hal shilin oo toddoba loo qaybiyey, afar laga soo qabtay wey, saddex laga soo tegey, arbacatu asbaac saasaa la yidhahdaa wey. Waka marka rodolka shay weyn wey. Dirham waa shilinka caadiga soo maaha? Waka 128 dirham oo shilinka dirhamka la yidhaahdo iyo hal dirham oo toddoba loo qaybiyey, toddobadii afar ka mid a lagu daray wey. Intaas rodolkii leegyahay, intaasuu leegyahay weeye. Wa taraka almusanifu, musanifka wuxuu ka tegay qisman khaamisan, qayb shanaad. Imaamka kitaabkan iskale biyihii buu qaybinayey, biyihii afar qaybood buu ka dhigay, waan ka soo baxnay. Qayb shanaad buu ka tegay buu yidhi. Wa taraka almusanifu qisman khaamisan, qayb shanaad buu ka tegay. Wahwa kaasiina almaau biyo weeye, biyahoo almudahiru wax dahirahaya weeye, laakiin alxaraamu xaaraama, biyo daahir ah oo haddii maaragtay lagu qabaysto daahir ah, janaabo bixinaya, lagu weysaysan karo, nijaas lagu dhaqi karo, laakiin isticmaalkoodu xaaraam yahay wey. Kaasi muxuu yahay wey? Wadalika mithaali kalwuduu'i, weysaysasho weeye, bimaa'in biyo lagu weysaysto, biyahoo maqsuubin lasoo dhacay, biyo lasoo dhacay oo ninkii iska lahaa laga soo xoogay oo lagu weysaysto weeye. Haddii biyo nin aad ka soo dhacday aad ku weysaysato, haddii biyihii waa daahir, ile xaaraamnimadani Biyahan cayntooda kuma tacalluqda, adiga ficilkaaga oo ninkan aad ka soo dhacday bay nijaasnima ku tacalluqdaa. Soo maartid? Ficilka xaaraamta adaa la yimid. Biyahan balaayo ma qabaan, biyahan waa daahir, waa lagu weysan karaa. Jinaabaha kugu dhacday waad iska weysan kartaa, nijaasaha ku gaarta waad iskaga dhaqi kartaa, way daahirinayaan. Laakiin ficilkaas aad ninkii lahaa kaga soo dhacday, adigana hadda aad ku isticmaalayso, waa ficil xaaraam ah oo Ilaahay uu kugula xisaabtamahayo wey. Mara aad soo dhacday oo ninkii lahaa intaa u tagtay aad ka soo dhacday ama aad ka soo xadday, maradaasi, marada waa daahir, haddaad ku tukatay ka war, ama xajkii aad ku dawaafto, caadi weeye, marada waa daahir, balaayo ma qabto, laakiin waa xaaraam, waa xaaraam ficilkaas isaga ah oo aad ninka kaga soo dhacday haddana aad ku isticmaalayso, aad bahasha ku wadato, yaa xaaraam ah. Laakiin maradii waa iska daahir, nijaase ma saarna, soo maaha? Salaaddii waa asaxaysaa, gaar ay u asaxaysaa, laakiin xaaraamna waad ku jirta, haddana xaaraamna waad ku jirtaa weeye. Sidaa u ogow macnaha, saa u ogow weeye. Kaasuu sheekha ka tegay weeyaan. Aw musabalin weeye, kalwuduu'i biyo weeyaan, biyihiday almusab waxaa weeye biyahaasoo musabalin ee loo jideeyey, lishurbi cabitaanun loo jideeyey wey, biyo cabitaan loogu talagalay. Maalan hadda masjid baan joognaa, soo maaha? Biyo cabitaan loogu talagalay oo ashuun ku jira, qabow ah, ama waxaan weel qaboojiye ah ku jira, halkaa iska yaalla, cabitaan besaa loogu talagalay. Biyahaas in lagu weysaysto waa xaaraan. Xaaraantii dhegahaad ka furaysataye biyihii baad ku weysaysatay, weysadii bay ka ansaxaysaa, sideeda way ansaxaysaa, ilaan biyihii waa daahir ee mugta, weysadii way ansaxaysaa. Laakiin ficilkaas in lagu weysaysto biyahaas waa xaaraam. Biyahaas in lagu weysaysto waa xaaraam, dembi bay ku jirtaa. Biyahaas waxaa loogu talagalay dadka muslimiinta meesha ha cabbeen, galaas baa la kor saaray, meeshaasa biyo la dhigay oo la cabaya bes. Biyahaas weyse looguma dhawaan karo, biyahaas cabitaan bes ah, cabitaan bes weeye. Hadda markaad xaramka aad tagto oo kale, xarameenka aad tagto oo kaleeto, waxaad arkaysaa biyo maa Zamzam ah, cabitaan keli loogu talagalay oo baraf lagu soo daray oo maaragtay maau Zamzam lishurbi besa ku qoran, cabitaan besa loo ogol yahay. Ummadii waa la kari tii ku weysaysanayaan, xaaraan bay ku jiraan, xaaraan bay ku jiraan. Maau Zamzam lishurbi besa ku qoran meesha, cabitaana loogu talagalay. Meelaha laga soo weysaysanayo way fog tahay, meel fog weeye. Intaad meesha u lugeyn lahayd ayar, intaan askarta kugu imaanin, halkanaa weyse lagu boobsinaya, dhag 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 dhag, masaajidka horey loo galay. Mar haddii cabitaan loogu talagalay in lagu weysaysto waa xaaraam. Haddana waa lagu weysaystay dhe. Marka haddii lagu weysaystay ka waran, salaadda way ka ansaxaysaa, salaadda sideeda way u ansaxaysaa, ilaan biyihii waa daahire. Ficilka aad samaysayna waa ficil xaaraama. Waad ogaaday iska sacmal. Musabalin weeye, ow musabalin biyo la jideeyey weeyaan. Maxaa loo jideeyey? Lishurbi, cabitaan keliya loo jideeyey. In lagu weysaysto xaaraam weeye. Waka biyi lasoo dhacay in lagu weysaysto ficilkaa waa xaaraan, biyihina waa daahir oo weysada waa ansaxaysaa. Ka soc marka. Faslun, haada kani fasil fii dikri shayin, shay sheegidiibu yuu fasal yahay, shaygaasoo min alacyaani caynyaala ah, acyaantooday almutanajisati ee nijaasowday, iyo axkaamihaa axkaamteeda weeye. Acyaan mutanajisa ah waxaa loo jeedaa acyaan ceynyaalo oo nijaasa ah loo jeeda, oo nijaasa ah. Marka shayaal nijaasa ah iyo axkaamtoodaa loo jeedaa meeshan. Maalan ba maxaa daahir noqon kara waxyaabaha nijaasada, maxaa daahiroobi kara, maxaan daahiroobaynin, waxaasaa laga hadli rabaa weeye, waxaasaa laga hadlayaa kaas. Iwamaa kiibaa laga hadlayaa kaasoo yadhuru daahir noqonaya weeye, oo minhaa min annijaasaati nijaasooyinka ka mid ah, bidibaaqi megdayn ku daahir noqonaya weeye, Wamaa kii laa yadhuru aan daahir noqonaynin dheh. Nijaasooyinka wax haddii la magdeeyo daahir noqonayo iyo waxyaabaha aan daahir noqonaynin ayaa laga hadlahayaa dheh. Ka soco. Wajluudulmaytati, baktiga maqaarkiisu, kulluhaa dhammaantii, tadhuru dheh. Maqaarkaasi wuu daahir noqonayaa, bidibaaqi, magdayn buu ku daahir noqonayaa buu ku yidhi. Baktiga hargaheeda, maqaaryaalkeedu, maqaarkaasi haddii la magdeeyo daahir buu noqonayaa, ilaa eygii doofaara soo socda mooye, labadaa ma daahir noqonayaan. Wajluudulmaytati, baktigii weeye, neefkan la gowracayna baktiga ah, wakaa hargihiisu iyo maqaaradiisu, kulluhaa dhammaantood, tadhuru way daahir noqonayaan, bidibaaqi, magdayn bay ku daahir noqonayaan. Sawaaun mustawun, waxaa siman, fii daalika wey tadhiirkaasi daahir noqoshada waxaa ku siman, waka waxaa ku siman buu ku yidhi, maytatu ma'kuuli laxmi, shayga hilibkiisa la cuno baktigiisa, iyo wakayrihi, kayrkiisa dheh, kaana hilibkiisa la cunaynin. Maytatu ma'kuuli laxmi, kuwa hilbahooda la cunaa baktigooda maxaa ka mid ah? Geelii baa baktiyey, loodii baa baktiday, arigii baa baktiyey, ugaadhi iyo waxyaabihii hilibkooda la cunayey baa baktiyey. Maqaarkooda waa la magdaysanayaa, waa daahir noqonayaa. Wakayrihina maxaa ka mid ah? Dameerihiiyo wixii aan la cuni karin oo awalba xaaraan ahaa yaa baktiyey, maqaarkooda haddii la magdeeyo daahirun buu noqonayaa, daahir buu noqonayaa. Wakayrihida weeye, ogow haddee. Kayfiyatu dabqi, magdaynta kayfiyadeedii iyo nooceedana waxaa weeye an yunzaca, in la siibo weeye, fuduululjildi, maqaarka intiisa dheeriga ah waa in la siiba weeye, oo mimaa kiina ka mid ah yacfunuhu ee qurminaya weeye, hu maqaarka qurminaya, oo min damin dhiiggii ah, wa naxwihi wixii la mida weeye, timihii iyo wakaa hilib hilib iyo wixii ku jiray waa in la siibaa weeye. Bishayin, shayna lagu siibaa, shaygaasoo xiriifin kulul buu ku yidhi. Magdaynta waxa la magdaynaya kayfiyadeeda iyo sifada wax loo magdaynaya ee maqaarkan uu daahir ku noqonayo waxaa weeye waa in la siibaa buu ku yidhi maqaarka wax alle wixii magadan maqaarka asalkiisa dheeri ka ah. Maxaa dheeri ka ah? Timaha. Maqaarka timaha dheeri buu ka yahay. Maqaarkii oo timo wata daahir ma noqonayo. Timaha horta ka siib. Maqaarka hilbe hilbe iyo waxbaa yaa muxuu ahaa yaa kula dhegan, soo maaha? Maqaarka markii la magdaynaya waxyaabo wasakh ah oo hilbaha raacsisan, xuub xuub ah, waxaasaa jira. Waxaasoo dhan hilbahay ka tirsan yihiin, waa in la raaciyaa wey. Maqaarkii oo maro oo kaleeta ah baa soo haraysa markii la magdeeyo, markaasuu daahir noqonaya, markaasuu daahir noqonahayaa. Wa kayfiyatu dabqi, magdaynta kayfiyadeedu iyo nooceedu waxaa weeye an yunzaca, in la siibo, fuduululjildi, maqaarka intiisa dheeriga ah kor iyo hoosba kaga yaala waa in la siibaa weeye, oo mimaa kiina ka mida yacfunuhu qurminaya wey, yacfunuhu qurminayahu, maqaarka qurminaya wey, oo min damin dhiigii ah wanaxwihi. Maxaa lagu siibi? Bishayin, shay baa lagu siibahayaa, shaygoo xiriifin kulul. Maqaarka markii la magdaynaya shay xanaf leh oo kulul ayaa lagu siibahayaa. Kuleelkan looma jeedo wax dab la saaray, looma jeedo dab, looma jeedo. Shay sidiisiba waxaa jira, mogtahay, xanaf laho kulul waka ayaa jira. Marka shaygaasaa lagu siibahayaa weeyaan. Wadalika fii mithaali ka cafasin, geedka cafaska la yidhaahdo weeyan. Cafasku Soomaalida waxay dhihi jireen bahalka oohiyaha, geed oohiye la yidhahdo, ma la yaqaana ya geedkan oohiye? Waa geedka shiirahayo oo meelaha yara kuuskuusan oo gaaggaabanoo waa ka jiilaal, geed jiilaalke, caleentiisa jiilaalka iska joogi, oohiye waa la yaqaana malayna, kaasay ku sheegaan. Laakiin xaqiiqatan oohiye maaha, waa geed un yacrifu ahluhu ah. Marka wixii saas oo kaleeto hoo xanaf leh, kuleel leh, khareer leh, waxaasoo dhan qansaxa iyo haddana dadkeena maxay ku magdeeyeen? Qansax soo ka mid ma qansax asashiis Iyo waxaasay ku magdeeyaan waa annaga hadda haweenkeena wey. Basal iyo waxaasay ku dhufanayaan weeyaan. Haddii qansax iyo galool iyo sarmaan iyo de ninkii baadiye joogi jiray unbaa yaqaana. Ninka hadda qaxootiga ku dhashay qansax iyo muxuu ka yaqaanaa? Galool yaa cali garoob unbuu yaqaanaa, sooma? Geedaha magacooda lafti faa'iiday leedahay. Ya geedaha iyo xayawaanka duurka jooga iyo waxaas magacooda faa'iida ay leedahay. Waxa badan kitaabkii baa lagu mithaalinaya, wax badan baad ku arkaysaa. Marka geedka inaad garanayso way fiican tahay, faa'iido kale weeye, faa'iido kale weeye dheh. Waa ka xirliifin, shayga kulul waxaa layidhi ka cafasin, oohiiska dheh haddaa rabto. Waka iyo qansixii iyo wixii la mid ah weye. Waxaa asasha way kulushahay, xanaf bay leedahay. Waxaasaa lagu zuulinhayaa. Dambaska oo kaleeto way sii mariyaan dambaska xataa laftiisa. Dambaska mugti xanaf buu leeyahay, aad buu shiirta u zuuliyaa. Waa hilibkii iyo waxaan oo qurmoonkaana wuu zuuliyaa wey. Walow kaana alxiriifu, shayga kulul haddii uu yahay najisan, hadduu nijaasi yahay, wadalika mithaale ka darqi xamaamin, qoleyda xaarkeedaba weeye, kafaa uu kaafinayaa fi dabqi, magdaynta uu kaafinayaa. Bal hadda waxyaabaha kulul ee xanaftale lagu sheegi, hadduu nijaasi yahay ka war, qoley xaarkeeda oo kaleeto, waka haddii shayga inta lagu dhaqo qoley xaarkeedii balaayo lagu dhaqo, waka hilibkii iyo wixii qurunkahaa ay goyso oo maqaarka nadiif u noqdo, waa la dhaqahayaa un. Marka nijaasadaas lagu dhaqa kadib, maqaarkan awal buu nijaaso sii ahaaye mogta, mara nijaasowday oo la dhaqay oo kale unbaa laga dhiga, waa la dhaqay maqaarka, waa la dhaqahayaa bes, daahir buu noqonaya, waa lagu tukanaya wey. Sideeda maqaar la magdeeyey, markii la magdeeyey kadib waa la dhaqaa, sidii ka thawbi lmutanajis, mara nijaasowda camala loo dhaqaa, markaasaa lagu tukan karaa, daahir noqonaya wey. Heesaad u aslayso u aslayso, asashi markaad ka bogtaba waa daahir ma aha, daahir ma aha weli, waa in la dhaqaa, waa in la dhaqaa weeye dhe. Ka soco. Ilaa jilda alkalbi, eyga maqaarkii iyo walkhanziiri mooye. Istinaa meelu ka socdo ma garan, matnigii wey. Wajuluudulmaytati tadhuru bidibaaqi bay ku daahir noqonaysaa, ilaa jilda alkalbi, eygii iyo walkhanziiri, doofaarkii maqaarkooda mooye. Labadan maqaarkooda si kastoo loo magdeeyo ma daahir noqonayo wey, nijaastooda aad wada kuwan. Waa kaa iyo wamaa wajildu maa, shay maqaarkii mooye, maagaasoo tawallada ka dhashay, minhumaa, ey iyo doofaar dhexdooda ka dhashay wey. Maalan ba ey iyo doofaar baa isbooday, canug bay dhaleen, kaasi waa ka maxaa isdhaamaha meeshaas? Aabbihii hooyo midkoodna waa doofaar, kii kalena waa ey. Kani maxaa muxuu isdhaamaa hadde? Kaasi weligii ma daahir noqonayo. Wamaa tawaladada weeye, oo min axadihima, ama midkood wixii ka dhashay wey. Midkood waxaa loo jeedaa ey baa xayawaan booday ama eygii baa la booday, xayawaan daahir ah, ariba ka soo qaad, ey baa ari booday mise orgi baa yaa ey booday, soo maaha? Wixii dhasha waxaasi waa un nijaasa weeye. Haddii suurada eyga uu leeyahay kow dheh, haddii suurada ariga uu leeyahay isku mid weeye. Yuu u egyahay lama dhahayo. Mar haddii la hubo labadan inay iska dhaleen, shaygaasi waa nijaasa un, waa un nijaasa weeye dheh. Oo min axadihimaada sidaa weeye, maca xayawaanin daahirin, xayawaan daahir eh wakaa miciisa uu ka dhalay weeye, midkood baa xayawaan daahire ka dhalay weeye. Marka qaacido mashhuure ayaa jirtay oo ninkii hadda baajuuriga haysta oo kaleeto wakaa wuu u qorahayaa. Qaacidadaasna in faham aad bay u fiican tahay. Yatbacu alfarcu fi intisaabi abaahu walummi fi alriqi walxuriya wazakaati alakhafa waddiini alaclaa والذي اشتد في جزاء وديا وأخص الأصلين رجسا وذبحا ونكاحا والأكل والأضحية. Shicirkaas ayay culimadu ku jamciyeen weeye. Sideedaba waxaa weeye yatbacu alfarcu fi intisaabi abaahu, faraca iyo asalkiisa la fiirinayaa. Haddii abtirsasho la yidhaahdo, abtir iyaa loogu darayaa.
Aabbaha unbaa lagu raacaya. Aabbihii hooyo canugan way wada dhaleen, soo ma? Aabba unbuu ku abtirsanayaa. Yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu, aabbihin buu ku abtirsanaya. Hooyo way dhashay, cid kaga xaq badan ma jirto, laakiin canugan lama dhahay hebel hebel Faaduma lama dhahay, aabbahan buu ku abtirsanayaa. Waad ogaatay, soo maaha? Waalummi fi alriqi waalxuriya. Haddii aabbahay hooyada mid ay addoon yahay, kan kale uu xur yahay, canuga hooyadunbuu raacay. Addoonnimada saasuu ku leeyahay, hooyadunbuu ku raacay. Xurnimada hooyadunbuu ku raacay. Haddii labada dhashay midkood uu xur yahay, midna addoon uu yahay, hooyada waxay tahay unbuu ahaanaya canugaas. Hadday hooyada addoon tahay, aabbaha xur yahay, canug addoon unbuu noqonaya, sayidkii hooyada iska lahaa unbaa iskale. Haddii hooyadu xur ay tahay, aabbaha addoon yahay, hooyadunbuu raaca, canuga xur unbuu noqonaya. Intaa mal fahmi? Waalummi fi alriqi waalxuriya, hooyadunbuu raacaya wey. Wazakaati alakhafa, mid zake leh, xoolo mid zake leh mid aan zake lahayn baa waxa iska dhalay, yuu raacaya. Maalan ba xayawaankan duurka jooga, eele eelida oo kaleeta, iyo kuwan zakada lehoo xoolaha ayaa canug iska dhalay, ilmaha zake ma leh, al akhafa unbuu raacay. Zake la'aantaa fududay, ma ogtahay? Ilmaha zake ma leh. Maalan ba 40 riyood iyo 40 garanuug baa wax iska dhaleen, 40 canug baa dhalatay, 40-kaas zake ma leh. Maxaa yeelay al akhafa, midda zake la'aanta unbaa la raacay, midda zake la'aanta unbaa la raacay wey. Wadiini alaclaa, diinna qofkii sarreeya unbay raacay. Maxaa loo jeedaa? Waka islaam iyo nin, midna muslima midna gaalaha ilmo iska dhalay, canuga xaggee la raacinaya? Aabbahay hooyada mid baa gaal ah, ahlu kitaab iyo waxaas weeye, midna waa muslim. Addiinu alaclaa, kan sarreeya waa islaamka, alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, soo ma? Canuga muslim weeye unbaa la xukumay, canuga baa la xukumay dheh. Waladii ishtadda fii jazaa'in wadiya, xagga jazaha iyo diyaduna waxaa la raacinayaa midka adag baa la raacinayaa. Jazaha waan soo marnay, soo maha? Ninkii hadda ugaar dilo oo kale, isagoo muxrima ugaar dilo, ama xarameenka, xaramka, xarameenka yaan dhihin, xaramu Maka oo kale ugaarteeda dila, jaza soo maahayn? Soo neefka lama gudi jirin? Waad ogaatay, midka adag unbaa la raacaya. Haddii laba laba u ekaada, kana waa u egyahay, kana waa u eg, kana waxa weeye kan adag unbaa la raacinayaa. Ama waa isdhaleen laba xayawaan oo kala duwan, mid laakiin uu sarreeyo oo mid adag yahay yaa kii kale wax ka dhalay, kan adag unbaa la raacinayaa wey. Jazaha waa sidaas, diyadana waa sidaas wey. Wa akhasal aslayni rijsan wadabxan, shay nijaasa ah iyo shay daahir ah yaa wax iska dhalay, kee la raacin? Wa akhasul aslayni, labada asal kii xum ee liitun baa la raacinaya. Ey iyo ar hadday wax iska dhalaan, eyga unbaa la raacin. Wa akhasul aslayni, labada asal kii liitaa la raacinayaa. Xagga gowraca weeye, xagga rijsiga nijaasanimada iyo gowraca weeye. Gowraca maxaa loo jeedaa? Laba oo midna majuusi ah, midna ahlu kitaab ah ilmo iska dhalay. Majuusi gowraciisa lama cuno, ahlu kitaabka gowracoodana waa xalaal, soo maaha? Majuusiga unbaa la raacin. Waxay iska dhaleen kan liitaa la raacin oo majuusiga canugan wuxuu gowracay lama cunayo unbaa la dhihi, ileen majuusi baa meel ka dhalay, saa unbaa la dhihi weeye. Wa nikaaxan, nikaaxana saas weeye. Naaga ahlu kitaab ah iyo nin majuusi ah canug iska dhalay, hala guursadaa la yidhi. Ahlu kitaabka guurkooda wuu bannaan yahay, majuusigana ma bannaano. Kee la raacin? Majuusiga unbaa la raacin, lama guursan karo. Waka walakla waludxiyata kulli saas weeyaan. Udxiyadii iyo akligii kulli saas weeye. Marka qaacido guud weeyo, asalka wixii la raacin, shayga asal iyo farca kii la raacinayo, qaacido guud oo aad muhiim u wey. Aan ka soconna insha Allah, kitaabkeena waa mukhtasare, meelo kale inaan ku sheegnay ahayd.
Waad ogaatay. Wacaawaka falaa yadhuru bidibaaqi wamaa tawallada minhumaa, ay iyo doofaar wixii ka dhashay way labadoodaa iska dhalay, oo min axadihimaa midkood baa dhalay oo maca xayawaanin daahirin bay iska dhaleen. Falaa yadhuru kaasi mar haddii doofaari ey ay luqu ku yeeshay, falaa yadhuru bidibaaqi, magdayn kuma daahir noqonay. Wacadamulmaytati, maytada wey baktiga lafihiisii, wa shacruhaa timaheeda najisun nijaaso weeye. Wakada almaytatu, maytadii oo guud baa lamida, aydan nijaasatun, aydan nijaasa wey. Cadfu lcaami cala alkhaasi baa la yidhaahdaa. Baktiga aan la gowracin laftiisa waa nijaaso, timihiisana waa nijaaso. Wakada almaytatu aydan nijaasatu buguro. Wakada almaytatu maxaa weeye? Lafaha iyo timaha markii la sheegay nijaasadu amay labadaa keliya khaas ku tahay yaan la moodine. Wakada almaytatu baa la yidhi caam ahaan wixii bakti ah, baktigaasi ka mid ah kulli nijaas wey. Hilibkii, waka cidyihii, timihii, maqaarkii, kulli nijaas wey. Macna saas weeyaan. Ee nijaasada timaha iyo lafaha khaas kuma aha unbaa loo jeedaa. Marka saasaa loo jeedaa. Wakada almaytatu aydane, sidii hore oo kale baktiga gebi ahaantiisaba nijaasatun wey. Wa uriida waxaa loola jeedaa biha bilmaytati, baktiga waxaa looga jeedaa azaa'ilatu alxayaati, nolosheeda tii ay zuushay weeye, bikayri dakaatin sharciyatin, gowracan sharci ahayn ku zuushay. Bakti maxaa loola jeedaa? Almaytatu maxaa loola jeedaa? Wuxuu ku yidhi waxaa loola jeedaa neefkii noloshiisa ay zuushay weeye. Noloshii baa ka zuushay, hadda waa dhintay, laakiin gowraca sharci ana kuma dhimanin. Maxaa markaan bakti ahayn? Gowrac sharci ah wixii ku dhinta umaan bakti ahayn. Marka waxaa jira, waxaa isla soo gelahaya neef dhintay oon la gowracin oon birba lagu taabanin, bakti wey, mayta wey. Neef la gowracay laakiin gowraca sharciga aan helinna waa bakti isaguna. Si xun baa looga gowracay, reedidii in la gooyo rayba lama goynin, mise maruu baktiyey naftaba ka sii baxday baaba waa gowracaa la yidhi, waa gowrac sharci maaha. Ama waxaa gowracayba majuusi oo kale, qolo gowraceedaba aan la cunaynin ayaa gowracay. Soo arki maysid? Waxaasoo dhan waa bakti. Waxaa laga soo reebay keliya tii gowrac sharciga ku dhimatay, taasuma bakti ahayn. Wa uriida biha bilmaytati, maytada waxaa loola jeedaa buu yidhi azaa'ilatu weeye xayawaanka fiiri, azaa'ilatu lxayaati, noloshiisu ay zuushay, bikayri dakaatin, gowraca kayrkiisna ku zuushay, gowracaasoo sharciyatin ee sharciga wey. Deedna falaa yustathnaa, lama soo istithnoonayo, lagama soo reebayo xiina idin goortaasi janiinulmudakaati, tii la gowracay uurku jirteeda lagama soo reebayo. Idaa kharajna wey janiinka hadduu soo baxo min badni ummihi, hooyadii caloosheeda hadduu ka soo baxo, mayitan xaaluu yahay mid dhintay. Maxaa yeelay lianna dakaatahu, gowraciisu fii dakaati ummihi, hooyadiisa gowraceeda unbuu ahaaday dheh. Canugii hooyadii isku gowracan weeye, uurku jir waa ka hooyadii ku gowracan bay Somaali tidhahdaa, uurku jir hooyadii ku gowracan, laba gowrac ma kala rabaan. Wuxuu ku yidhi marka wixii aan gowrac sharciga lahayn baa meyta loola jeedaa, soo lama dhin? Lagama soo istithnoonaya. Marka canuga uurku jirta ah haddii uu soo dhasho, caloosha hooyadii uu ka soo baxo asagoo meyd ah, kaasi laga soo istithnoon maayo, kaasi waa daahir. Haddii hooyadiisoo la gowracay caloosheeda ka soo baxo, canugaa waa daahir, ninkii rabo wuu cuni karaa, ninkii rabo wuu cuni karaa, xalaal weeye. Maxaa yeelay hooyadii markii birta lagu dhuftay waka oy dhimatay, isagana waa gowracan yihin, gowraca hooyadii baa gowrac u ah. Laakiin asagoo nool haddii lasoo saaro ka hor, canugii oo nool baa bannaanka lagu soo tuuray, marka gowrac hor luu rabaa, gowrac kow yuu rabaa. Kaas waxay la mid tahay ugaadhan haddii la toogto, wax lagu tuuro, bismillaah intaad tiraahdo aad tuurto, waran iyo fallaar iyo wax ku tuurato, Iyadoo bakti ah oo dhimatay aad u tagto, daahir wey. Bismillaahina waa tiri, waxaad ku tuurtay ama eygaad ku dirtay ama waxaad ku dirtay, isagoo nool haddaad u tagto, inaad gowracdaa waajib kugu ah. Haddaad ka kor istaagto, intaad kor taagan tahay uu baktiyo, xaaraan wey, xaaraan wey. Waad ogaataan umana sidii oo kale weeyaan, sidii oo kale weeye. Walaa yustathnaa, lama soo istithnoonayo, xiinaidin janiinulmudakaati, hooyadii la gowracay way uurku jirteeda lama soo istithnoonayo oo bakti wey la dhihi maayo. Idaa kharaja, canuga hadduu soo baxa, min badni ummihi, hooyadii caloosheeda uu ka soo baxa, meyitan, meyid xaaluu yahay, asagoo dhintay wey, kaasi bakti maaha, xalaal weeye. Lianna dakaatahu way gowriciisu wuxuu ahaaday fii dakaati ummihi, hooyadiisa gowraceedu ahaaday. Wakadaa waxaa la mid ah gayruhu, gayru ljaniini, canuga uurku jirta ah kayrkiisii ayaa la mid ah weeye. Oo min almustathnayaati, waxyaabihii lasoo istinooday ka mid ah, mustathnayaadkii almadkuurati la sheegay, fi lmabsuudaati, kutubta dhaadheer lagu sheegay buu kuleeyahay wey. Kuwa kutubta dhaadheer lagu sheegay ayaa jira iyaguna oon ayaguna bakti ahayn. Waka kuwaasi ayaa lamida wey, ka saydi lmayiti wey maalanba. Waa ka ugaar baad aad eyi wax ku dirtay ama leebkaagii waxbaad ku dirtay, waka wixii oo meyda u tagtay waa daahir, waa la cunaya, waa la cunaya, gowraca kale uma baahno. Neef geelaha kaa cararay, markaasaad feeraha waran ku dhufatay, intaad gaari weyday yaad waran feeraha ku dhufatay, wuu cararay, asagoo meel yaalla u tagtay, waa daahir, waad cunaysaa. Laakiin marka hore ood durayso yaad leedahay bismi illaahi allahu akbar, gowrac dunaysanaysaa, mogtahay, feerahan baad ku dhufanay. Neef lo ah kugu weyraaxay, waad qaban weyday, in la gowracana waa la rabaa, see yeeli? Waa la kari waay, waa la qaban waay, kugu weyraaxay, waa dibi geedkan leeg, saad yeeli? Waran unbaad u qaadanaysaa, saabkun baad ku dhufanaysaa, bismi illaahi allahu akbar, shab unbaad siinaysaa wey. Carara marka bigkaas ka yidhaahdo, asagoo meel yaal haddaa u tagto waad iska cunaysaa. Neef baa ceel ku dhacay, waa la soo bixin waaye, seel yeeli? Meesha laguma gowraci karo, waana dhiman hayaa, waa la durahayaa un, sida shugti loogu hayo un baa la dilhayaa un. Markuu dhinto ayr un baa lala soo baxayaa, waa la cunayaa. Marka xoolahan si alle sida markaa lagu qaban karo unbaa lagu dilhayaa, waana xalaal. Laakiin marka hore bismillaahi dhe, adiga bismillaahi ku dil, bismillaahi ku dil weeye dhe. Eygii wixii lagu darayna waa saas un, bismillaahi unbaad dhihi, eygaagoo tababaran unbaad diri, bismillaahi soo qab unbaad leedahay. Haddii buu soo qabto, uu asagu dilo, eygii dilo, wanka neefkii waa xalaal, waa la cunayaa un. Shuruuduha waan soo marnaa umalek, waa shuruudooda, shuruudo badan buu leeyahay wey. Eyga waa inuu tababaran yahay, waa inaad adiga dirtaa, waa in haddaad dirtana uu dirsamayo, haddaad joojisana uu istaagahayo wey. Eyga waa inuusan cunin neefka, waa inuusan cunin wey. Markuu qabto uu u dhintayba, hadduu sii cuna ka waran? Kaas waraabo wey, kaas adigu ma hadan dirsanayna, waraabo waxa iska dishay wey, kaas neefka bakti buu noqonayaa wey. Waa inaan ey kale loogu tegin. Eygan waa dirtee mogtahay, ku kale aadan dirin baa la joogo oo marka makaas kalaa dilay, makana dilay, lama garanayo. Waa inuusan biyo ku dhicin. Neefkii aad u tagtayba isagoo biyo ku jira ad aragtay bakti ah, lama cuni karo. Isagoo haadaan ka dhacay oo meel haadaana buuro korkood ka soo dhacaad aragtay, wuxuu u dhintay lama garanayo. Ma meesha uu ka soo dhacay buu u dhintay, ma eygii baa dilay, ma biyihii baa dilay, lama garanayo, soo ma? Intaasoo shuruuduu leeyahay, intaasoo shuruud ayuu leeyahay. Kadhe waanu ka soconaynaa dheh. Uma istuniya, waxaa la soo istinooday, min shacri lmaytati, maytada timaheeda waxaa laga soo reebay, qowluhu wey, qowluhu qowlu lmusanifi, ila alaadamiya, aadami uu yiri mooye. Faina shacrahu, aadami timihiisu, daahirun wey, daahir wey, ka maytatihi, baktigiisi ama meydkiisi la to'a. Ilaa mogtahay waxaa la yidhi wacadmulmaytati wa shacruhaa nijaasad, sooma dhihin? Wixii dhinta timahoodii lafahooda waa nijaasa. Waxaa laga soo reebay waka bani aadamka. Bani aadamku timihiisa hadduu dhinto nijaasa maaha.
Bini aadamka timihiisu nijaasa maaha weeye. Maxaa yeelay hadduu dhinto meyd oo halkan yaalla, bini aadam meyd oo halkan yaalla nijaasa maaha. Bini aadam oo dhintay daahir weeye. Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa maytan, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'minku ma nijaasoobo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba, qofka mu'minka nijaasa ma noqdo. Marka meyd baa itaartay, nijaasa idaartay dhihi maysid weeye, dhehaysid weeye, nijaasa maaha bani aadamku wey. Faslun, haadaa kani faasilun wey fii bayaani maa shay la caddayntiisu fasal yahay, maagaasoo yaxrumu uu xaaraam yahay isticmaaluhu isticmaalkiisa uu xaaraam yahay, oo min alawaani weelashii ka mida weeye, wamaa yajuusu wixii bannaan. Weel maxaa la isticmaali karaa, maxaan la isticmaali? Ilaan weysadii baa soo socota ee salaadii baa soo socota ee weysadii maxaa ka mid ah? Waka wasaa'il wasaa'ilka soo awaani ma ahayn? Waka maqaasidu dahaare iyo wasaa'ilu dahaare iyo waka yaa la dhex socda, wasaa'il baa la maraya hadda ayaa la marayaa weeye. Wabada'a sheekha wuu bilaabay bilawali, midda hore ayuu ku bilaabay. Midda hore maxay tahay? Maa yaxrumu isticmaaluhu min alawaani wey, shayga in la isticmaalo ay xaaraam tahay, kaas way kan koobaad. Faqaala wuxuu yidhi: walaa yajuusu ma bannaano fii gayri daruuratin, ay fii gayri xaajatin baa fiican baa lihi meeshan. Sheekhu yidhi fii gayri daruuratin, waxaa ka fiican baa lihi fii gayri xaajatin baa ka fiican. Maxaa yeelay xaaji iyo daruuro way kala yihiin. Soo daruuri maxaa la yidhahdaa? Daruuri waxaa la yidhaahdaa wixii marnaba aan laga ahaan karin, bedel aan lahayn, marna aan laga wareegan karin, in la sameeyo mooye waddo kaleba aan lahayn baa daruuri la yidhahdaa. Xaajina maxaa la yidhahdaa? Wixii markaa loo baahan yahay laakiin aan heerkaasi gaarsiisnayn oo laga wareegan karo. Xaaje baahi wey, xaaje waa baahi, daruurina waxaan meel laga wareegta aan lahayn wey. Marka walaa yajuusu ma bannaano fii gayri daruuratin, ay fii gayri xaajatin, baahi la'aan. Waxaa la yidhi waka haddaba lirajulin nin uma bannaano haddaad daruur ku daysana, fii gayri daruura la'aan lirajulin nin uma baahno weeyaan, aw imra'atin haweeney uma baahno. Isticmaalu shayin shay in la isticmaalo ma bannaano, shaygaasoo min awaaniya dahabi weelasha dahabka iyo walfidati fidada weelashoodii ka mida. Labadan lacag weeye. Weel dahab aan biyo iskaga cabahayaa oon shaah ku cabahayaa oon raashin ku ridanaya, weel dahab ah ama fidlo ah ma bannaano. Maxaa yeelay bahaladan lacag weeye. Marka lacagta qofna waa la'yahay, wuxuu mara ku gatuu la'yahay, adna weel baad ka samaysanaysaa, markaasaa raashin ku cunaysaa miya? Lama ogolo wey, xaaraam weeye de, taasi lama ogolo weeye. Laa fii aklin cunto in loo isticmaalo ma bannaano weelasha dahabka fidlada cunto in loo isticmaalo sidii suxuuntii wax la mid ah. Walaa fii shurbin cabitaan in loo isticmaalo sidii galaas sidii ma bannaano. Walaa fii gayrihimaa gayrkooda in loo isticmaalona ma bannaano. Mathalan ma ku weysaysasha iyo ku qabaysasha iyo nijaasaan isaga dhaqi iyo waxaasi ma bannaano wey. Xaaraantii iyo dahaaradii isku dhex jirta oo kale wey. Hadda weel dahab iyo fidlo ahaad biyo ku soo qaadatay, waan ku weysaysan baa tiri ama waan ku qabaysan baa tiri, weelkan isticmaalkiisa waa xaaraan, laakiin biyaad ku soo shubatay waad ku weysaysatay, weysadaada maasixi biyo hore oga qiyaaso asix sooma? Ha, biyo waa asix, ilaan biyihii waa daahir, weelkii waa daahir, weysadii waa asixi, laakiin ficil xaaraam ah yaad gashay, taas adiga Ilaahay baa idinka dhexaysaa. Marka waa arrin gaarkeed ahoo adiga Ilaahay baa idinka dhexaysaa, waa ku xisaabtami doontaan. Waga laakiin weysadii waa ansaxaysaa wey, weysadii waa asixi. Waan ka soconaa insha Allah. Wakamaa yaxrumu sida xaaraam uu u yahay isticmaalu maa dukira, arrimaha la sheegay isticmaalkoodu uu xaaraam u yahay. Arrimaha la sheegay maxay tahay? In weelasha dahabka fidlada ah cabitaan iyo cunto iyo waxaa loo isticmaalo soo xaaraan ma ahayn? Wakamaa sidii yaxrumu uu xaaraam u yahay isticmaalu maa dukira, waxa la sheegay isticmaalkoodu uu xaaraam u yahay, dahab iyo fida Weelkooda yaxrumu weeye. Haddana waxaa xaaraama itikaaduhu, yeelashadii weeye, liska haysto, min gayri isticmaalin, isticmaal la'aan, fil asaxi, qowlas haddaan qabano wey. Weel dahaba ama fidlo aan iska samaysanaya, waan iska haysanaya, guryahan ku sharaxanaya, miisaskii meelaha ii saarnaanayaanna xaaraan weeye, iyadana xaaraan weeye. Awal mogtahay waxbaa waxa lagu cuni kara iyo waxa lagu cabi karaa lalahaa mogta. Hadda waan iska samaysanaya, meel baan iska dhiganayaa, lafteeda xaaraan weeye. Waxaan laleeyahay islaamna isku sheegahaya, koob dahab ah la siiyey aa laleeyahay, waa ciyaarayo. Marka ciyaartii waa yay ku guulaysteenoo koob dahabaa la siiyey. Xagee buu leegyahay koobka dahabka maartay? Ya intaasuu leegyahay dherarka, intaasoo kiila inuu yahay suuragal ah. Waa la siiyey, meel buu iska dhiganaya. Hadduu rabo meel buu iska dhiganaya, meel buu iska dhiganayaa. Xaaraan wey, xaaraan weeye. Markii horeba haddee si xaaraana lagu sameeyey, haddana kan qaadanaya xaaraan buu qaadanaya. Waad ogaatay inuu meel dhigta uma bannaano. Kulley haddiiba la siiyey, inuu markaaba sii gataa u fiican, isdhaafiyo, isdhaafiyo, lacag ka dhigta weeye. Bes lacagtaa uu iska isticmaala marka, ilan lacag looma diidanayne, dahab iyo fidla weel laga dhigay inuu iska haysto baa loo diidan yahay, baa loo diidan yahay wey. Lacagtan wuxuu doonaa ku qaatee, wuxuu ku qaatay unbaa lacagtan hadhow loo raacaya. Lacagtan wuxuu ku qaatay unbaa la fiirin. Ka soco. Waad ogaatay. Wayaxrumu aydan, wayaxrumu waxaa xaaraama aydan sidii hore, alinaau weel baa xaaraama, weelku almadliyu lagu ziineeyey, bidahabin dahab lagu ziineeyey, aw fidatin fida lagu ziineeyey, waa xaaraam. Weel in la qurxiyo oo biyo dahabi a la geliyo ama fidlo a la geliyo waa xaaraam asaguna weeye. In xasala hadduu ka soo xasilayo weeye, min adilaa'i weeye, ziinayntan xaggeeda, shay-un shay hadduu ka soo xasilaya, bicardihi, bisababi cardihi, bandhig loo bandhigay, cala annaari, dab loo bandhigay sababtiisa, haddii waxaan wax ka soo go'ahayaan weeye. Ilaan dahabka iyo fidlada iyo jawaahirta mogtahay dab haddii la saaro way dhalaalahayaan. Marka weelkan ee dahabka lagu dhoobay ama fidlada lagu dhoobay, dab markii la saaro hadday wixii soo dhalaalahayaan, xaaraan wey in la isticmaalo wey. Korun baa looga ziineeyey ugooda, korun baa laga sameeyey, xaaraan weeye. Taasi xaaraan weeye, taasi waa xaaraam dhe. Waxaa yara laga soo istinoonayaa seefaha dagaalka gaalada lagula dagaalamay maaragtay, haddii gaalada lagu bajinayo seefta lafteeda ama galkeedii haddii maaragtay dahab, biyo dahab la geliyo, war nimanka muslimiinta waaba maalqabeen, seefa dahab ay soo qaateen gaalada ha yidhaahdeen, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Kitaab qur'aan ah ziinayn iyo muxuu ahaaye sharfid, Ilaahay baaba sharfaye, la sharfaya in galka korkiisa dahab lagu dhalaaliyo, biyo dahab galkiisa la mariyo, waa la ogol yahay. Waxaas oo kale mooye waalwaali anaa isticmaalaya maya, lama ogola weeye, lama ogola. Geebaan maraynaa dheka soco. Wayajuusu laakiin waxaa bannaan isticmaalu gayrihimaa, isticmaalu inaa'in, weel in la isticmaalaa bannaan, weelkaasoo gayrihimaa dahabi fidla kayrkooda ah, ay gayri dahabi, dahabka iyo walfidlati fidla kayrkooda wey, oo min alawaani oo weelal ah weeye, weelashiiday annafiisati ee wanaagga badnaa ee wanaagsanaa. Wadaalika mithaali ka inaa'i yaaquutin, jawharta yaaquudka la yidhaahdo iyo wakaa lulu iyo marjaani, wakaa jawharta yaaquudka la yidhaahdo oo kale waa jawhar yar qaali ah, laakiin fidle iyo dahab ma gaarto. Kuwaa kale in weelal laga samaysto waa la ogol yahay, in laga samaysto waa la ogol yahay. Waad ogaatay weeye. Weelasha gaalada oo kaleeto, weelasha gaalada haddaad weel kale heli inaad iska dhaaftaa la rabaa. Haddaad weel kalood wax ku cunto aad weydo, weelasha gaalada iska dhaqa ee cuntada ku cunu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. In la iska dhaqo waxaa nijaasad kuma ilaaliyaan mogtahay.
Inta layska dhaqo nadiif laga dhiga wax lagu cuni karaa. Haddaa weel kale helina, banaanka iskaga bar, waxaan wax bar kale maahe. Maxaa yeelay nijaaso iskama ilaalin karaane, ay ku nijaasaynin baa lagu leeyahay. Yaxrumu waxaa xaaraam ah alinaau, weel baa xaaraam ah, weelkoo almudababu ee lagu karay wey, bidabatin kar, waka bidabati fidatin, fidlo karkeeda lagu karay, waka kabiiratin oo weyn, curfan xagga caadada ku weyn, liziinatin ziini qurux keligeedna loogu karay. Weelkaa in la isticmaalo waa xaaraan, in meel la dhigtana waa xaaraan. Maalan ba fidlo waa la garanaya, fidlo qalin wey soo maa? Weel lagu karay oo lagu dhejiyey fidlo lagu dhejiyey, karinta la saarayna karin weyn ay tahay, ziinina muxuu ahaaye loogu dhejiyey, waa xaaraan. Imisaa cilo wey? Karin fidla way jirtaa, karintii way weyn tahay, ziini iyo qurux iyo kibir baa loogu dhejiyey, waa xaaraantaas, taas xaaraan weyday. Wayaxrumu linaau, weel baa xaaraana in la isticmaalo, weelkaasoo almudababu lagu dhejiyey weeye oo lagu karay bidabati fidatin, fidla dhejinteeda, fidla dhejinteeda lagu dhejiyey, kabiiratan oo weyn weeye, curfan xagga caadada ku weyn. Dadka odayaasha markii la weydiiyo see wey, way weyn tahay ay dhahayaan weeyaan. Liziinatin, liajli ziinatin loogu dhejiyey, xaaraam wey taas. Fain kaanat hadday tahay weeye dabadu, bahasha meesha lagu dhejiyey haddii ay tahay kabiiratan mid weyn, laakiin lixaajatin, xaaje iyo baahi baa loogu dhejiyey. Maalan weelkii baa jabay, weelkii baa jabay, markaasaa la yidhi wax lagu dhejiyey meeshan maxaa ugu fiican? Fidlaa ugu fiican, fidlaa meesha lagu dhalaaliyey, way bannaan tahay. Waa kaa kabki waa weyn yahay, laakiin lixaajatin weeye, waa uu bannaan yahay weeye. Jaaza kaasi wuu bannaan yahay maca alkaraahati, karaahiya lala qabo, karaahiya lala qabo. Maxaa yeele waxaad wax ku toltolanaysaba maanta fidlo bahashii lacagta ahayd wey, karaahiya lala qabaa weeye. Aw saqiiratan in kaanad weeye, dabbadu hadday tahay, karinta meesha lagu dhejinayo haddii ay tahay saqiiratan mid yar, curfan xagga caadada ku yar. Dad unbaa la weydiinayaa khibro u saaxiiba, war baashaan ma weyn tahay mise waa yar tahay? Waa yar taha la yidhi. Waka laakiin liziinatin, ziine iyo qurux baa loogu dhejita, kibir ziina ziina loogu dhejiyey. Waka karihad, taasi waa karaahiye dheh, ama kurihad, taasi waa la nacahayaa, karaahiye weeye. Maxaa yeelay ma ogtahay baasha way yar tahay, xaaraamnimada waxaa u diidan way yar tahay, karaahiyada maxaa u keeni? Liziinatin, ziinadaasa karaahiyada keenaysa wey. Oo lixaajatin in kaanat hadday tahay labada karintu hadday tahay waa ka sagiiratan baad ku celinaysaa, mid yar weeye, lixaajatin baahi baa loogu dhejiyey, waa inay yar tahay, falaa tukrahu, way bannaan tahayoo karaahiya xataa ma aha weeyaan. Amaa dabatu dahabi, dahab oo wax lagu dhadhajiyo weeye, fataxrumu xaaraan weeye mutlaqanba, kamaa saxaxahu Nawawiyu, Nawawi siduu saxiix yeelay. Maalan waxyaabaha wax lagu dhadhajinayo haddii uba dahab uu yahay waa xaaraan, ha weynaato ha yaraato, lixaajatin ha ahaato, liziinatin ha ahaato, maba la kala qaadahayba. Amaa dabatu dahabi, dahab wax lagu dhadhajiyo weeye, fataxrumu taasi xaaraam weeye mutlaqanba, kala qaadis la'aan, kamaa sidii saxaxahu Nawawiyu uu haddaba saxiix yeelay. Faslun haddaba fi isticmaali siwaaki, wallahu aclam.